Nuux Taani waxaan odhan lahaa, taliya, iska casil meesha. Waad ku ceeboobaysaa, ceebo way kaa raacdabee. Inta ciidan laga qabtay, inta ciidan kaa maqan, inta gaadiid lagaa qabsaday, inta qorshe la'aan ku baaba'day, cidna lagama qabsan. Taariikhda sarkaal soo maray lagama qabsan.
Markaa oo kale bay waalataa oo uu markaasi miyirkii u soo laabtaa. Odaygan waa Habar Awal, waa ninkii 8dii bilood ama 9kii bilood ee dagaalka Laascaanood uu socday shacabkii la xasuuqayay ku hayay: "Waxaa tihiin argagixiso, waa in Laascaanood dhulka la simo, dadku dhulku ma guura, dadkaa guura," iyo erayo lamid ah. Nacaybka iyo xaasidnimada odagaas xilligaasi ka muuqatay aad baan ula yaabay. Dadkii aadka ula yaabanaa baan ku jiray. Odaygii maanta wuxuu dusha ka maray odaygii Nuux Taani ahaa, Jenaraal Nuux Taani, Nuux Baasta Macaane buu dusha ka maray. Waxaana socday xilligan xilka qaadis lagu sameynaya Nuux Taani. Waa daawan doontaan cabaadka iyo oohinta kasoo yeeraysa halkaasi. Sidoo kale barnaamijkana waxaa idinkula wadaagi doonaa gabar ka tirsan ciidamada SSC oo runta u sheegtay Habar Jeclo. Gabadhaasi siday u garnaqsanayso waad la yaabi doontaan, waad la yaabi doontaan. Halkaan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya. Darwiish TV kama kaftana, subscribe-ta Darwiish hala saaro, ha lagu cimaamado. Aad ba mahadsantiin gacalayaal, meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, qalbiga baan idinka salaamaya. Meeshii Somaliland ahayd waa waalatay. Ay markaanoo kale baa miyirku u soo laabta. Wacda waa xaqiiqo. Warniyow nimankaa Dhulbahanta Ilaahay baa Soomaali u soo diray. War nimankaa Dhulbahanta iyo Fiqishina iyo Dhumadhibaan Ilaahay baa Soomaali u soo diray. Reer SSC caadi ma ahan. Qarankii, qarankii, qarankii waa ay qaawiyeen, qurunkii, qurunkii waa ay qaawiyeen. Aynu dhahnay, waxaa la yidhi Nuux Taani saacadan waxaa xilligan taliska ciidamada Somaliland ku sugan Muuse Biixi oo isbedel ku samaynaya ciidamada Somaliland. Waxaana loo xaqiijiyey in nin Habar Jecla ah loo wado in xilkaas taliyaha guud ee ciidanka Somaliland loo magacaabo. Nuux Baasta Macaanana dhulka ayay la dhacday. Waa kan in adeerkiiskii shalay tuurayay oo xilligan oohin afka furtay, sidoo kalena leh: "War weynu weelanay, maxaynu samaynaa?" Dee maxaad samaysaa? Dee qalasiyaa kaa soo horreeye, qalasiyaa kugu dhibcinaya, maxaad samaysaa? Aynu daawano.
Nuux Taani waxaan odhan lahaa, taliya, iska casil meesha. Waad ku ceeboobaysaa, ceebo way kaa raacdabee. Inta ciidan laga qabtay, inta ciidan kaa maqan, inta gaadiid lagaa qabsaday, inta qorshe la'aan ku baaba'day, cidna lagama qabsan. Taariikhda sarkaal soo maray lagama qabsan. Meeshan isaga tag, taariikhdii kaaga dhimatay, nolol kuuma taal, dadkaagii lagu lahaa, ciidankaagii lagu bahdil, inta hadhay dhimatay. Waxaan ku odhan lahaa, taliya, inta kuu nool bal iscasilaadda ayaa kuu dhaanta sidan iminka. Nacalaa idinkiyo war waxa meesha jooga wax macnaa male ma laha.
Markay halkaasi joogto, kuwaas cadaabaha la jirsiyey, naaraha la jirsiyey, saasay ku dhammaadeen ama ku burbureene. SSC dowlad bay noqotay, dowlad bay noqotay. SSC way hana qaaday. SSC bay tiri. Allah u naxariistay xildhibaan Saado Cali Warsame dhowr iyo toban sano ka hor. Waxaan idinla wadaagi doonaa gabar SSC ah oo taliska ciidamada SSC ka tirsan oo garnaqsanaysana leh: "Shacabkaas Habar Jeclo waa shacabka yagii, annagaa u dowladda maanta waqooyi dowladda ka jidha oo keliya oo Soomaalidu aqoonsan tahay oo madaxtooyada Soomaaliya laga aqoonsan yahay waa innaga. Ilaa Somaliland maamul goboleedna looma aqoonsana oo shirki maamul goboleedeed ma yimaadaan, adduunkuna ma aqoonsano, meel dhexe bay ku baktiyeen 30 sane eh. Waxa maanta la aqoonsan yahay oo adduunyada iyo Qaramada Midoobay aqoonsan tahay waa annaga. Annagana waxna laka weydiinaya. System baan ishaynay, haddii systemkii aan ka adkaanay, shacabka iyaga masaakiinta ah badar iyo biyaan u geynanayo. Soo dhawaada, iyadana ila daawada.
Niyow, laba mid inay soo galaan ee reer hebelow qori soo gurta, reer hebelow gaari soo dhac soo kaxa. I don't have time. System baa dagaalamayay, waa laga adkaaday systemkii. Hadday qori soo guraan iyo hadday wax soo guraan, awoodda gacantayda waqooyi maanta anay ku jirtaa. Shanta gobol ee waqooyi awoodeeda Garaad Jaamac Garaad Cali baa haya. Madaxweyne Firdhiya amarka iskale. Haddaan rabno saacaddaasaan fasixi karnaa. Burcaad sheegaysaa, wallahi meelo badan baa laga qaxaya, laakiin ma rabno dhibaata inay dhacdo. Systemkaas 25-kii bishii sideedaad baa lagu kala calaf qaaday. Mas-uuliyaddii annagay nagu soo wareegtay. Maadaama mas-uuliyaddu adigu kugu soo wareegtay, responsibilityga inaa qaadid waaye. Waa inaa shacabka iyo dadka badbaadisid, waa inaa mas-uuliyadda qaadid, waa inaa adigu xakamaysid. Mas-uuliyad markay ku saarto oo mas-uuliyaddii aad la wareegtay ee halkaa ka jirtay, awooddii aad adigu qaadatay, ma aha inaad dadka ku Fashid ma aha inaad shacabka madaafiic ku ridid, ma aha inaad leysid, waa inaad isxakamaysid. Waxayna kuu cadaynaysaa maalintii aanu qaadnay dagaalka Oog baanu ku hakanay, annagoo xanaaqsan, annagoo cadhaysan, annagoo guryaha iyaga la gubay. Mas-uuliyaddii maadaama qaadno, systemkii aan dhinac kale u gejinay, de waa inaan isxakamaynaa. Maadaamay mas-uuliyaddaana saaran tahay, waanu u sheegnay, halkaasaanu istaagnay. Soomaaliyoona daawanaysa, af Faransiis baanu ku hadalnay, af Ingiriis baanu ku hadalnay, af Soomaali baanu ku hadalnay, wixii bini aadan ku hadlayaan ku hadalnay. Warnimayow, system baan la dagaalamaynay, systemka waa lagu kala calaf qaaday. Xeeradaa idinkaa degan, Soomaali waa qabaa'il. Habar Jeclow, dhagax hadduu nagaga soo dhaco idinkaa ka mas-uula. Waa iska dhaga tireen, may hadlin.
Adkaatay wallaahi, adkaatay.
Niyo mas-uuliyadda aqaadidna marka nimankaas waa lagu kala calaf qaaday. Maalintii caqligeena soo xakamayna, halkaasaan geynay. Mas-uuliyad baana naga saaran, haddaan ugu celinaynaa shacabka halkaa degan, mas-uuliyad baa naga saaran, responsibilitygoodaa naga hayna. Qoryo ciidda laga soo guray iyo qabaa'il lasoo ururiyey iyo iskarogo iyo jaqafyo iyo waxay naga celin karta male. Ruushku xitaa hadduu yimaado waxba nagama bedeli karaan. Baaq nabad, baaq nabadeed baanu qaadaynaa. Annaga ma rabno dhiig inaan faraha la galno. Annaga ma rabno tuulooyin iyo magaalo inaan gubno. Annaga ma rabno bili aadan inaan wax u geysano. Annaga danaha ayagaa nagu mashquulsan. Nidaam baan samaysanay, system dowladeed baan samaysanay, kala dambeyn baan samaysanay. I don't have time, ma hayno waqti aan samaafeeq ku lumino askar qoryo hadda soo guranaysa iyo dagaal baadiye ka dhacayo, ciidamo isu soo hubaynaya. Wani oo laba mid inay soo galaan hadday nabadda muurgal Maxamedow.
Annagu horta dhalinyaro ma hayno oo dhalinyaro odayaashan gagaboobay, odayaashan gagaboobay.
Samafalow, muurgal aan dhamaysto.
Odayaashan gagaboobay inaaga kaaga baxnaysid. Odayaal gagaboobay miyaad rag meesha oo naftu suran tahay oo meeshaan soo safnay? Wallaahi odayadayadaa haddaad u wada dhawaataan, haddii la eryado Nus kilomitir haddii la eryado, dar Ilaahay buu u dhimanaya.
Firi.
Adeerow, meeshaan rag kuma hayne. Odayaashaa naftu suran tahay haddaad nabadgelin weydaan oo nagu soo roqaasataan, aakhira idinka hadhi mayno.
Niyo horta samafalow, caqligu inuu shaqeeyo weeyaan. Cilmigana waxaa dadka loo baraa in dadka looga faa'iideeyo. Bini aadamkuna waxay ku kala joogaan caqliga iyo cilmiga. Anigu ma garanayo beelaha Isaaqee halkaa tuulada isku urursanaya waxay doonayaan. Haddaan idinku soo celinaynaa, awooda isaga kaaya celisaan ma lihidin, itaal ma lihidin. Maanta ka reer Sheekh Isxaaq leeyin uma soconno. Waxay doonayaan oo ka maqanna ma garanayno, waxay u soo yaacayaan ma garanayno. Annagu system baan samaysanay, dowlad baan samaysanay, waa ka aargoosan karnay. Burcaan gubi karnay, Cayna baan gubi karnay, waan cayrsanay, Oog baan intaan gudaha u galnay kaga soo baxnay. Waryaa, gobonnimada iyo geesinimadu waa taa. Waad qiran laadihiin inaad jabteen oo intaad media soo fadhiisataan, "War waa jabnay, waana laga adkaaday, Dhulbahanta xalaal ereeg, miiska nabadhadkaan sugu imaadno." Intaasaa oran kari weydeen. Anoo naagaan leeyahay, "War waana laga adkaaday, Dhulbahanta waana qabsaday, ilma adeerayaalow, miiska wadahadalkaan sugu nimaadno, maxaabiisteeda noo soo daaya, nabadaan ku wada noolaano." Intaasuu beesha Isaaq intay tagaan oran weyn, "Annagu jamhuuriyad baan nahay, annagu dowlad baan nahay, annagu sinaamuur galnayaa, annagu dowlad baan nahay, annagu." Warde Maxamedo, maxaa khaldan deeran soo kufinaya hadalka?
Waad hadashay, hadashay, caawa soo dhig.
Maadaama In adeeray muurgal, bal adigu bal suga, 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 bal suga, suga, suga. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma adigoo Araba ba inta halkan ii soo gasho rabtaa inay ila hadashid?
Anigoo Arab ah odiga.
Haya, qaado, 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 adnay, adnay, qaado, adnay, qaado.
Tolla ayo, tolla ayey, tolla ayo, tolla ayey. Isaaqo idinka halkaa isdhigay wari Isaaq.